Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kusoo xiray shir muddo 4 cishaa socday oo looga hadlayay xal u helidda arrimaha barakacyaasha ku nool caasimadda. Xiritaankani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Banaadir, madaxda garsoorka, gudoomiyaasha degmooyinka iyo xubno ka socday hay-adaha daneeya arrimaha biniaadamnimada. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Aweys Sheekh Cabdulaahi, ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida uu isaga xil saaray xal u helidda dadka barakacyaasha ah.
Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qofka waxaa laga eegaa tallaabooyinka uu qaadayo iyo waxyaabaha uu ahmiyadda koobaad siinayo. Ahmiyadda koobaad waa in la siiyo in aan qof muwaadin Soomaaliyeed ah aanu dayacmin intii laga gaari karo, in aanu baahan, in aanu biyo la-aan, in aanu caafimaad la-aan maaragtay dhibaata usoo gaarin. Marka dadka waxaa la yidhaahdaa mahmaha carbeedaa jirtay oo ahayd "Kalluun ha isiin, laakiin sidaan u ugaaro lahaa oo anugu kalluunka usoo daba lahaa ibar." Marka waxaa la rabaa kaliya in dadka la quudiyo kaliya inaan laga fakerin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in qorshaha maamul gobolka Banaadir uu yahay in sanadka 2022-ka magaalada Muqdisho aysan ku oolin xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah.
Sidii aan 4 sano gudahooda qof kastoo barakaca loogu heli lahaa hooy, nolol, ula mid noqon lahaa muwaadin Soomaalida oo aan aysan jirin xero ama meel ay ku nool yihiin barakacayaal. Waana dhibaysaa qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah in uusan hooy ku noolaan, inuusan waalid iyo waxbarasho iyo caafimaad helin. Taasna waa midaan u istaagnay oon doonayno inaan muddo 4 sano hawshan kusoo afjarno. Wadatashiga ujeedadiisu waxay tahay in siyaasaddaas iyo hadafkaas aan leenahay ee qeybaha bulshada oo haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dhammaan bulshada hay-adahooda, ha noqoto maxkamadihii, ha noqoto hay-adihii amniga, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dhammaan cid walba oo quseysay, inaan kala tashanno si siyaasadda ay u noqoto siyaasad dhammaystiran, dheelitiran, ka tarjumaysa ahmiyaddaas gaarka ah oo dadkaas barakacyaasha oo runtii aan aad uga naxayno una danaynayno in xal waara loo helo.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, Muqdisho.